Wuxuu ahaa nin bilyaneer ah, balse gebi ahaanba dan kama uusan lahayn gabdhaha hodanka ah. Halkii uu ka xiisayn lahaa nolosha raaxada, wuxuu jeclaa inuu gaarigiisa duugga ah ku kaxeeyo xaafadaha saboolka ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu arkay gabar. Wuu istaagay isagoo si aamusnaan ah u daawanaya. Telefoonkiisa qof baa ka dhex hadlaya ilaa ugu dambayn uu ka soo baraarugay. Markaas ayuu ogaaday inuu weli taleefan ku jiray. Wuu demiyey taleefankii, wuu soo jeestay, balse gabadhii waa ay baxday. Wuxuu ku booday gaarigiisa, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo. Kadib, isla geeska waddada ayay gabadhii ka soo baxday, wax yar ayaana ka hartay in gaarigu ku dhaco. Waxay maroojisay canqowgeeda iyadoo xanuun la qaylinaysa. Si uu raaligelin uga bixiyo, wuxuu u bandhigay inuu isbitaalka geeyo. Waxay tidhi, "Waan fiicanahay," waxayna rabtay oo keliya inay tagto. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aadan rabin isbitaal, ugu yaraan aan kuu soo iibiyo baraf." Waxay dib u eegtay meel fog sidii qof wax ka qarinaya, kadibna madaxa ayay ruxday, waxayna fuushay gaariga. Ma aysan fogaan markii ay codsatay in la dejiyo. Iyadoo lugaynaysa ayay gurigeeda u socotay, balse wuu u adkaysan waayey. Wuu qaaday, wuxuuna ku fadhiisiyey kursi lulid ah oo waddada dhinaceeda yaalay. Way wada hadleen, markaas ayuu ogaaday magaceeda, Seelan. Wuxuu u sheegay inay qurux badan tahay. Qof weligii si toos ah uguma odhan arrintaas. Way xishootay, balse way dhoola caddaysay. Isla markiiba markii jawigu iftiimay, shaqaale ayaa u yimid. Meeshaasi waxay ahayd goob sawir lagu qaato oo lacag laga bixiyo si loo fadhiisto. Wuxuu kacay si uu tigidh u soo iibsado. Markii uu soo laabtay, Seelan way baxday. Waxa keliya ee haray wuxuu ahaa garankeeda oo kursiga yaalay. Seelan waxay ku kortay xaafadaha saboolka ah. Aabbaheed, George, wuxuu ahaa nin kelitaliye ah. Wuxuu necbaa xaaskiisii dhimatay, wuxuuna necbaa Seelan. Weligeed looma oggolaan inay bannaanka baxdo. Maalintaas, iyadoo aabbaheed maqan yahay, ayay si qarsoodi ah u baxsatay si ay u booqato qabriga hooyadeed. Laakiin markii ay guriga ku noqotay, aabbaheed wuu joogay. Gacanta ayuu kor u qaaday si uu u garaaco, balse wuu istaagay. Halkii wuxuu ku qasbay inay ku dhaarato inaysan mar kale samayn doonin. Markii ugu horraysay noloshiisa, wuxuu u soo iibiyey dhar. Seelan way baqday, wayna wareertay. Ma fahmin sababta uu isu beddelay. Sodohdeed ayaa ku tidhi, "Tani waa sida uu jacaylka u muujiyo. Haddii aadan xiran, waad ixtiraam daraysay." Seelan iyadoo gariiraysa ayay dharkii xirataa. Aabbaheed wuu dhoola cadday, wuxuuna ku yidhi inay isqurxiso. Habeenkaas marti ayaa timid, nin waayeel ah iyo haweenay waayeel ah. Seelan ayaa shaah u adeegaysay. Ninkii waayeelka ahaa indhihiisa.